Aan u duceyno walaalaheena Falastiin. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa Yuhuudda jab weyn inuu gaarsiiyo.
Maanta filimkeena waxaa lagu magacaaba Mutant Ghost War Girls, waxauna soo baxay sanadani 2022-ka, waana kan oo daabo. Ugu horeyn muuqaalka intaana gudagelin, channelka subscribe saara, muuqaalkana noo like garay. Bilowga filimku waxa uu ka bilaabeynaya sanada 2077-da. Shirkad lagu magacaabo Medusa ayaa tijaabo qarsoodiya ku sameynaysa biniaadanka iyaga oo genes-kooda bedelaya. Waxayna isku dayeen inay sameeyaan askar aad u awood badan iyaga oo bedelaya DNA-dooda. Waxayna ku guuleysteen inay gacanta ay ku dhigaan mid ka mid ah baarayaasha lagu magacaabo Kiin. Waxayna awoodeen in ay bedelaan DNA-deeda iyaga oo tijaabo ku sameynaya. Nasiib wanaagna, inta aysan ka tirtirin maskaxdeeda, halkani waxaa yimid dembi baarayaal kale iyaga oo bilaabay dhammaan dadkii halkani ku sugnaa in ay laayaan. Hogaamiyaha baarayaashana waxaa lagu magacaaba Waan, waxauna isla markiiba sii daayay dhammaan dadkii tijaabooyinka lagu sameynayay. Waxa uuna falaashkani ku qaatay dhammaan xogtii shirkadda isagoo soo aaday dhankii Kiin. Waxa uuna maareeyey inuu Kiin uu ka caawiyey inay dib usoo kabato, balse baarayaasha kama warhayaan. Catalina ayaana korka daawanaysa. Islamarkiina waxay bilaabeen inay halkaani isaga baxaan, balse intaysan ka bixinin waxaa muuqan ayaa soo weeraray. Carab ayaana dhankii saqafka loogu jiitay. Islamarkaana baarayaashii waxay ogaadeen inay khatar ay ku sugan yihiin. Waxaana soo muuqday xaywaan aad u weyn, isagoo ku bilaabay inuu ku qayliyo oo cabsi geliyo. Dhammaan baarayaashii ayaana bilaabay inay rasaas ooda kaga qaadaan, balse rasaastani maaha mid saameyn ku yeelanaysa. Bahalkii ayaana bilaabay midba dhinac inuu u tuuro isaga oo kala firdhinayo. Waxa uuna gudagalay inuu mid mid uu u cuno. Waxaana usoo dhahaa dhankii Wang isagoo oo raba inuu ku yaaco, balse Kiyuna ayaa aragtay iyadoo bilaabday inay dhankiisii usoo boodo iyada oo ku mudaysay mindi. Balse bahalkani waxa waa mid aad u awood badan, waxa uuna awooday inuu dhulka uu ku garaaco. Islamarkaana makhluuqii ayaa bilaabay inuu soo weeraro Kiyun si uu u arguto, balse Kiyun waxay awooday gebi ahaanba carabiyadiisii inay ka gogoyso. Dambi baarayaashina fursad ayay u heleen, halkan ayay isaga soo carareen. Albaabkii ayaana xayirmay, makhluuqiina gudihii ayuu ku sugan yahay. Catalina khatarteedii ayaa kusoo wajahan. Intaysan halkani kooxdii baarayaasha isaga bixina, Catalina ayaa ka hor timid iyadoo u muujisay inaysanba waxba kala socnin waxa halkani ka dhacaya. Dabeedna waxay bilowday inay awoodeedii ee muujiso, iyagoo dhammaantoodana storio ayay gelisay, balse Kiyuna ayaa awooday inay ka baxda maamulkeeda. Sidoo kale Wan waxa uu awooday inuu ka baxo maamulkeeda. Islamarkaana Wan waxa uu bilaabay inuu weeraro. Daf iyo miriq ayay dhahday iyadoo gadaal kasoo weerartay, halkan ayayna ku garaacday. Dhaawac aad u xun ayaana soo gaaray Wan. Waxa uuna Kiin u sheegay in ay flashkani ay qaadato, halkaana isaga cararto, isagana uu ka mashquulin doono. Islamarkaana waxa uu bilaabay dhanka iyo Catalina inuu usoo cararo isaga oo soo weeraraya, balse Catalina ayaa bilaawday inay dhulka ay ku garaacday iyada oo madaxa kalaadaysa. Xalis halisa ayuuna galay. Kiina markay aragtay saaxiibkeeda oo halkaani lagu jujuwayo, weerar ayay kusoo qaaday Catalina. Labadan waxay bilaabeen si wadajira inay halkaana kugu dagaalamaan. Catalina waxay mid aad u awood badan, gidaarkaana ayayna ku garaacday Kiyun, iyadoo bilowday inay madaxa kasoo jiito marba gidaar ay ku garaacdo. Islamarkaana Kiyun waxa ay gashay xaalad halis ah. Catalina ayaana xaggeedii usoo dhaqaaqday iyadoo rabta gebi ahaanba inay ka takhaluso. Taasina waxa ay keentay Kiin DNA-deedii in uu isbedelo, iyada oo heshay awood aad u tiro badan. Dhan kale waxaa noola muujinaya magaalo aad u weyn. Waxaanu aragnaa maamulaha shirkadda Medusa, waxaana loo magacaabaa Master Lin. Waxa uuna kusoo wajahan yahay xafiiskiisa gaarka ah. Halkanina waxaa ku sugan dambe baare Wan, isagoo oo weydiiyey inuu u sheego halka ay ku sugan tahay Wan si ay dib ugu soo cestaan falaashka ay ku kaydsan tahay sirtooda. Waana waa uu iska diiday inuu u sheego halka ay ku sugan tahay. Taasina waxa ay keentay Master Lin inuu aad u caroodo, waxa uuna ku kacay gebi ahaanba inuu ka takhaluso. Islamarkaana Master Lin waxa uu bilaabay inuu noo soo bandhigo muuqaalka shirkadiisa. Waxaan halkan ku aragnaa dagaalyahano inay ku dagaalamayaan, waana bini'aadankii genes-koodii la bedelay. Shirkadana ayaana muhiimadeedii ahayd inay soo saaraan askarta ugu awood badan adduunkani. Mid ka mid a dagaalyahanada waxaa lagu magacaabaa Kiru, waana mid aad u awood badan, iyadoo awooday inay dhammaan dhagaxaanta ku hareereysnaa in ay maamusho. Islamarkaana dagaalyahankii ee la dagaalamaysay ayay dhagaxaantii kusoo jihaysay, taasoo keentay inuu burburo. Dhan kale Queen waa ay soo toostay, waxayna ku sugan tahay qolkani. Dhab ahaantiina waxaa nala muujinaya gebi ahaanba xasuusteedii inay lumisay. Islamarkaana waxay aragtay nin halkaani fadhida. Ninkan ayaana isu sheegay inuu yahay John. Dabeedna waxay aragtay ninkani inuu surwaal la-aan yahay, waxayna dareentay inuu ka xaaji gutay. Taasina waxa ay keentay in ay laado, islamarkiina halkan ayay isaga soo carartay. John waxa uu bilaabay inuu dharkiisa uu soo qaato, uu kasoo daba cararo. Labadooduna halkaan ayay ku kulmeen. Kiina aad ayay ula yaabtay markay aragtay mustaqbalkii gebi ahaanba inuu isbedelay. John ayaana bilaabay inuu dejiyo Kyun. Taasina waxay keentay inay aad u carootay, iyadoo bilowday in ay ceejiso. Si lama filaana awoodeedii ayaa soo muuqday. Dhammaan gebi ahaanba waxay halkaan ku sugnaan story ayay galeen. Queen waxay si dhaqsa ogaatay ninkani inuu shil uu ku dhiman rabo, islamarkiina teleportkii ayay adeegsatay si u badbaadisay ninkani. Islamarkaana Queen waxay ogaatay inay awood aad u tiro badan ay leedahay. Awoodeeda sidoo kale waxay ogeysay shirkadda Medusa halka ay ku sugan tahay Kyun. Islamarkaana Masali raggiisii ayuu usoo diray si usoo qabtaan. Askartiina markii halkan ay yimaadeen, Kyun waxay bilowday inay la dagaalanto iyada oo adeegsanaysa awoodeeda, waxayna ka dhigtay mid farxada, mid fiiga, dhammaantoodana sidii cayayaankii oo kale ay u kala firdhisay. Islamarkaana John markuu arkay Kyun inay awood aad u tiro badan ay leedahay, waxa uu bilaabay inuu isu soo muujiyo shakhsiyadiisii dhabta ah, isagoo u sheegay inuu yahay sarkaal boolis ah. Dhan kale Masari waxaa soo gaaray raggiisii in laga dhigay mid fiiga iyo mid firxada. Islamarkaana si lama filaana waxaa usoo booqatay Ku-xigeenka shirkadda Medusa laguna magacaabo Angelina, taasoo doonaysa Master Lee inay booska ay ka cariirsato. Waxayna bilowday inay ku mujaajilowday iyadoo u sheegaysay inuu yahay wax matare. Dabeedna waxay bilowday inay usoo bandhigtay qorshaheedii, taasoo oo loogu diray dagaalyahanka ugu awooda badan shirkadda laguna magacaabo Katai, si ay dib ugu soo celisa flashka xogta. Dhan kale, John waxa uu go'aansaday inuu caawiyo Queen, dibna ugu soo celiyo xusuusteeda, isagoo adeegsanaya nidaamka aqoonsiga wejiga ee waxda booliiska si uu ogaaday halkii ay ku maqnayd maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana loo muujinaya Queen inay ahayd koox dalxiisyaal soo boqday magaaladani, iyadoo ay weheliyaan gabdho kale oo saaxiibadeed ahaa, kuwaasoo oo dhammaantood ilaa ay hadda la laayahay. Queen sidoo kale waxay ogaatay jeebkeedii inuu flash uu ku jiro. Flashkan markay aragtay waxa ay darantay xoogaa, waxayna ku wareejisay John. Labadoodana intaysan go'aan ka gaarin waxay xigtay ay sameynayeen, tiir aad u weyn ayaa gurigoodii soo galay. Albaabka idinla gebiyahanba waa lasoo burburiyay. Halkan waxaana loo muujinaya Kuwita inay halkani ay timid. Queen isla markii waxa ay garatay inay tahay mid ka mid ah gabdhaha maqan, balse Kuwita shirkadda Medusa ayaa maamulaysa. Isla markiina waxay bilowday inay weerarto Queen. John markuu arkay labadoodii oo dagaalamay, waxa uu bilaabay inuu isqariyo. Labadoodii ayana si wadajira halkan ugu dagaalamay, midba mid kalena waxa uu soo muujiyey awoodiisa. Queen waxay awooday in ay laado iyadoo derbigani ku dhufanaysa. Kuwitan isla markii waxay bilowday inay dibadda ay usoo cararto, nafteedina ay la soo baxsato. Queen iyadoo adeegsanaysa teleportkeedii ayayna soo ceysatay, halkan ayayna kula kulantay iyadoo bilowday dhanka iyo habada inay la gasho. Ugu dambeyna dabaqaani ayay soo gashay. Islamarkaana Kuwita waxay awooday inay weerarada ay iska xajiso iyadoo awoodeeda adeegsanaysa. Labadan waxay bilaabeen halkani in ay ku dagaalamaan. Islamarkaana Kuwita waxay bilowday si wadajira dhagaxaantii inay roobkooda ugu dayso, iyada oo kasoo daba dhaqaaqday, waxayna guda gashay inay dhismahani ay ku burburiso. Ugu dambeyna dhulkii ayay yimaadeen. Dabeedna waxay bilowday bacdani inay geliso marba gidaarka ay ku garaacdo, iyada oo guda gashay inay si isdabajooga feeraha ee ugu garaacdo. Tani waxay keentay Queen inay aad u tabar darayso ee afka dhiig ay ka keento, waxayna ku dhowdahay inay dhimato. Nasiib wanaagna John ayaa halkan yimid, isagoo Kuwita uu sheegay inuu ku wareejinayo flashkii si uu badbaadiyey saaxiibadii, balse Queen waa ay ka diiday inuu sidaa uu sameey. Islamarkaana jirkeedii waxa uu bilaabay inuu isbabedelo, waxayna heshay awood aad u tiro badan. Tanin waxa ay samaysay mawjad koronta, waxayna usoo dhaqaaqday dhankii iyo Kuwita iyada oo beerka garaacaysa. Ugu dambeyna waxay bilowday inay dhulka ay ku tuurto. Xaggeedii ayayna usoo dhaqaaqday iyada oo fursad u haysta gebi ahaanba inay ka takluusto, balse waa ay iska diiday inay saaxiibteedii ay disho. Islamarkaana shirkadii ayaa bilowday gebi ahaanba in ay burburiso, maadaama ay ku guuldarsatay howlgalkii loo soo diray. Kuwiina ugu dambeyna dhulkii ayay ku dhacday. John waxa uu bilaabay inuu usoo qaado dhankii isbitaalka. Waxaana sidoo kale halkan loogu muujinaya kamera qarsoon in lagala socday. Waxaana soo baxday inuu ahaa Master Lee qofkii ka daawanaya shaashadaha. Angelina ayuuna ogeysiiyey dagaalyahankoodii ugu awooda badnaa gebi ahaanba in laga takluusay. Waxayna bilaabeen labadoodii in ay doodaan. Doodoodina waxaa soo kala dhexgalay milkiilaha shirkadda Medusa, isagoo u sheegay dagaalka inay joojiyaan. Waxa uuna ku amray si degdega inay flashka dib ugu soo celiyaan, wax walba wax ku kaceeyo. Islamarkaana Queen waxaana loo muujinaya iyadoo isbitaalka ku sugan, waxaana la siinayaa daawooyin, taasoo awooday dhaawaceedii inay bogsiiso. Islamarkaana Queen waxa ay gebiyahanba iska diiday inay isqariso, iyadoo usoo jeestay dhankii iyo shirkadii Medusa. Waxayna timid xaruntii weyneed ee shirkadda Medusa. Islamar ahaantana waxay bilowday inay soo xasuusato xasuusaheedii hore iyo in Catalina ay ahaydba dhakhtaradii hablihii kusoo dhaweysay sheebaarkii. Ugu dambeyna dhammaan hablihii gacantii ayay ku dhigan, iyagoo bilaabay inay tijaabo ay ka sameeyaan si ay u dhigaan ciidamada ugu awooda badan adduunka. Kuwiina waxay sii waday inay hore usii socoto iyadoo adeegsanaysa xasuusteeda, waxayna awooday in ay hesho albaab sir ah kaasoo ku yaalay dhabarka dambe ee sheebaarka. Sheebaarka ayayna gudaha usoo galeen. Halkan waxay ku arkeen dhammaan tijaabooyinkii lagu sameeyey. Tani waxay maaraysay Queen inay wax walbaba ay xasuuso taasoo ku saabnay taariikhdeedii hore. Waxaana soo baxday taliyaheedii inuu usoo diray howlgalka ninkaasi uu ku doonayay inay gudaha usoo gasho shirkadani, iyadoo iska dhigaysa koox dalxiisayaala si ay gacanta ugu soo dhigto xogta shirkadda, balse akhirkii gacantii ayaa lagu dhigay. Islamarkaana halkan waxaa kasoo muuqatay Angelina iyadoo bilowday inay la hadasho Queen, waxaana u sheegtay in ay rabaan inay gebi ahaanba ay ka taqlusan dhammaan bini'aadan ku nool adduunka haddii Queen ay si dhaqsaha ugu soo wareejin flashka saacadaha soo socda. Balse halkan waxaa noola muujinaya Queen inaysan madan iyo xaaji ay ka leeyiin dadka la laanayo iyo kuwa la deynayo. Waxayna bilowday inay qaada dhammaan xoogihii ay qorsheynaysa iyadoo u geynaysa taliyaheeda. John ayaana aad uga carooday go-aankeeda, waxauna weydiiyey su-aal: haddii aysan dan iyo xaaji ay ka leeyiin dadka aan waxba galabsan ee laska laynaya, waxa ay tahay ujeedadeeda? Waayna iska dhagatirtay. Tani waxay keentay John kaligiis inuu go'aansado inuu dadka u badbaadiyo. Ugu dambeyn Queen waxay awooday inay la kulanto taliyaheedii iyadoo uu dhiibaysa flashkii xogta shirkadda Medusa, balse kabtankeedii ayaa u sheegay arrin ay aad ee ula yaabtay, maadaama uu usoo diray John si uu caawiyo iyada. Dhan kale waxaa noola muujinaya John isagoo isku diyaarinaya keligiisii inuu dagaalamo. Askartii shirkadii Medusa ayaana halkaani kusoo wajahan iyagoo aad u tiro badan. Si kastaba haatee, John waxa uu rabaa inuu dadkiisii uu u dhinto si uu badbaadiyo. Dagaalkan intuusan bilaabin wuxuu si degdeg u ogaaday Queen inay halkaani ay joogto, iyadoo u sheegtay howlgalkaani inay waqtigii juhdi uu kaga lumay, uusan si dhedheela uusan ku qaadanayn abaalmarinta howlgalkaani. Labadoona waxay gudageleen inay dagaalka isku diyaariyaan. Dhan kale waxaana loo muujinaya Master Lee isaga oo dagaalkani ka daawanaya xafiiskiisa. Sidoo kale waxaa ku sugan dad aad u tiro badan oo maalqabeeno ah, waxayna doonayaan inay iibsadaan ciidankani adduunka ugu awooda badan. Islamarkaana askartii ayaa bilaabay inay weerar kusoo qaadaan dhankii John iyo Queen, balse Queen waxay bilowday inay adeegsatay awoodeeda iyada oo gudagashay inay si ayar ayar ilbiriqsi gudahood dhammaantood ay kusoo afjarto. Si lamid Angelina waxay gacanta ay ku dhigtay John iyadoo bilowday inay ku dul haysto. Ugu Dambeyna mindidii ayay ku mudday. Queen waxay bilowday inay aad u qayliso. Labadan waxay bilaabeen inay isa soo weeraraan, midba midka kalena xaggeedii ay usoo cararto, laakiin Angelina waxay bilowday dhowr xabo oo mindiyaha inay caloosha kaga muddo. Dhaawacaasina waxa uu keenay Kiin jirkeedii gebi ahaanba inuu isbedelo, iyada oo helaysa awood aad u tiro badan. Dhulkii ayna ku dhufatay Angelina. Intaas istaagaysa, Queen waxay bilowday inay adeegsato teleportkeedii iyada oo mirqaysa, madaxii ayayna ka goysay. Dhan kale waxaanu aragnay Masaliin dagaalyahanadiisii inay ku guuldareysteen dagaalkii. Maalgashayaashii ayaana bilaabay inay aad u qayliyaan, iyagoo eedeynaya Masliin, una sheegay inuusan wax lacagaha u qalmin. Taasina waxay keentay Masliin inuu aad u caroodo. Ninkani ayuuna bilaabay inuu derbigan uu ku garaaco, islamarkaana kooxdiisii ayuu amaray, gebi ahaanba waa laga takhalusay. Dhan kale waxaanu aragnay Kiin iyadoo aad ugu barooranaysa saaxiibkeedii, kaasoo hadda ku sugan xaalad aad u xun, waxa uuna ku dhow yahay gebi ahaanba inuu geeriyoodo. Dhinaca bar kadib John waa uu dhintay. Kiina waxa ay wacad ee ku martay inay u argudi doonto saaxiibkeeda, islamarkaana waxay soo aaday xafiiskii shirkadda Medusa iyada oo soo galaysa dabaqa sare. Dhammaan dagaalyahanadii ayayna bilowday ilbaraqsiyo gudahood inay kusoo afjarto, islamarkaana waxay usoo jeestay dhankii Master Lu, iyadoo u sheegtay inuu gebi ahaanba uu joojiyay dadka uu laaynayo. Balse Master Lu waxa uu bilaabay inuu iska dhaga tiro uuna ku jaajeeso. Taasina waxay keentay Queen inay aad u carootay, iyadoo bilowday inay weerar ay ku qaado. Dhammaan dadkii halkan ku sugnaana waxay bilaabeen inay naftoodii ay la cararaan. Si kastaba ha ahaatee, Queen waa ay awoodi weeday inay gaarto Master Lu, isagoo bilaabay in uu ceejiyo maadaama uu ka awood badnaa. Waxa uuna gudagalay gidaarkani inuu ku garaaco, islamarkaana waxa uu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa, isagoo oo gudagalay marba gidaar inuu ku garaaco. Master Lu waxa uu go'aansaday inuu dilo Queen isagoo adeegsanaya awoodiisa. Waxaanu aragnay Queen inay ku jirto xaalad aad u xun. Dabeedna waxaa noola muujinaya Queen iyadoo halkaani ku sugan, John weli waa uu nool yahay. Waxayna bilowday inay John ay su'aalo ay weydiiso sidii ay kaga guuleysan karto Master Lee, maadaama uu iyada uu ka awood badan yahay aanan isku awood ahayn. Islamarkaana John ayaa bilaabay inuu dhiirigeliyo, isagoo u sheegay awooddii inaysan ahayn jirka, balse awoodda dhabta ay tahay midda qalbiga, haddii ay aamintana ay ka guuleysan karto. Tanina waxay keentay Jini jirkeedii inuu isbedelo, awood aad u tiro badanna ay hesho, iyadoo guda gashay inay isqariso. Master Leena waxa uu awoodi waayey gebi ahaanteedba in uu arko, taasoo ogolaatay Queen inay si care leh u garaacdo Master Lin. Waxayna keentay Master Lin gebi ahaanba in uu jahwareero, uuna awoodi waayey inuu iska difaaco maadaama uusan arkaynin. Waxayna sii waday inay si joogtaa ugu garaacdo gidaaradani. Ugu dambeynna halkaani ayuu kusoo dhacay. Queen islamarkii waxay bilaabday inay isu soo muujiso, iyada oo doonaysa gebi ahaanba inay ka takhaluso. Islamarkaana Master Lin waxa uu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa. Dhammaan miraayadihii ku sugnaa dhismahani ayuuna isu keenay, wuxuuna usoo wada jeeyay dhankii iyo Queen si ugu takhaluso. Si kastaba haatee, Queen waxay awooday inay isticmaasho teleportka iyadoo waqtiga joojinayso. Gebiaana waxay ka fogaatay dhammaan weeraradii Master Lin, iyada oo kor kaga imaanaysa ayna qoortii ka goysay. Halkan ayna gebi ahaantiisii kusoo afjartay. Muuqaalka xig waxaan aragnaa Queen iyada oo ku sugan halkii ay ku riyootay John inuu joogo. Dhinaca bar kadibna si lama filaana John ayaa halkani kasoo muuqday isaga oo weli nool, waxaana daha laga qaadaya John inuu noqdo mutant sida iyada oo kale. Labadan waxay bilaabeen inay isu dhool cadeeyaan midba midka kale, iyagoo isla jaan qaadaya mustaqbalkoodii cusub. Dabeedna waxaa naloo muujinaya Queen iyada oo soo fulaysa saqafka sare, waxayna daawanaysaa magaalada oo idil, waxayna ballan ku qaaday inay ilaalin doonto ama badbaadin doonto dhammaan bini'aadamka oo idil, iyada oo weheliyey saaxiibkeedii John oo hadda oo noqday mutant. Sidoo kale dadka waxaysan ka warhelin maskaxdii ka dambeysay shirkadii Medusa iyo milkiilaheedii weli inuu nool yahay, maadaama keliya laga takhalusay maamulihii iyo dagaalyahanadii. Filimkana halkan ayuu ku dhammaanayaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay filimkan. Si aad u hesho kuwo badan oo ku xistigeliya, fadlan noogu soo bir oo channelka subscribe saaro, gambaleelkana furuuso kuu soo gaara muuqaalada aan had iyo jeer aan soo gelino. Mahadsanid.